Golaha deegaanka ee dhowaan loo doortay degmada Oodweyne ayaa maanta ololo nadaafadeed oo bilicda magaalada kor loogu qaadaya ka bilaabay gudaha degmada Oodweyne, waxaana ololahaasi ka qayb qaadanayay shaqaalaha dowladda hoose, bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaar Rooble, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne Maxamed Faarax Indhaweyne, qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa weeye maanta maalintii koowaad aanu bilowno ololaha nadaafadda fayadhowr korqaadistiisa oo noo astaysnayd shalay kalfadhigaygii shalayta ku jirtay. Maanta oo Khamiisa, haddii Ilaahay ka dhigo, Khamiis kastana saasaanu sii wadaynaa. Waa aragtaanoo farahaanu ku ururinaynaa, ku guraynaa. Mustaqbalkana cagafyaanu ku guri doonaa iyo iskarogooyin iyo wax la mida haddii Ilaahay ka dhigo. Waana sii wadaynaa, ka caajismayno.
Sidaa nadaafadda aynu maanta ugu soo baxnay way soconaysaa, lana joojin maayo. Waxaanaanu idinka codsanaynaa in sidaa noola wadaan cashuurtana saas oo kale uu ahaa go'aankii labaad, isagana saasaynu ku fulinayna.
Saaka cagafna maanaan hayn, laakiinse gacmahaanu la tagnay. Insha Allahu se mustaqbalka waanu jawigan ka duwan baynu isugu iman doonaa, cagafyaynu isticmaali doonaa, qashinka waxaynu ku guri doonaa wax dee in faraha uga awood roon. Bulshada guud ahaan gobolkan Daadmadheedh waxaanu ka codsanaynaa in fayadhowrka kor loo qaado, nadaafadda la ilaaliyo, qashinka layska guro. Inta qashinka kuu jiraabaa cudur kuu jiraabay Soomaalidu tidhaahdaa.
Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu kor u qaadno nadaafadda. Maalintaasuna waa maalin si maalinlaha u socon doonta insha Allahu wiigiiba.
Kolley waa noo guul iyo gobinimo kol haddii aan caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa maanta la jaan qaadnay oo aan noqonay magaalada labaad ee ololaha nadaafadda ku aasteysay Khamiis kasta. Waa noo guul baanu aragnaa haddaan nahay reer Daadmadheedh.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba.
Waxaan ugu horrayn ugu mahad celinayaa golaha deegaanka ee cusub iyo maayirkooda oo shaqadii ugu horraysay ee bilaabaan ka bilaabay ololaha wax iskaa wax u qabso ay ku nadiifinayaan magaalada. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin maadaamaad ololaha noo bilowdeen Khamiis kasta oo aad tidhaahdeen Khamiis kasta waxaannu qabanayno waxa ugu horreeya waxa weeyaan inaan nadaafadda iyo fayadhowrkaba kordhinno.
Maxamed Axmed Cawiil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Zab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.